Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 20-ka bisha Luulyo 2026. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweyn akhyaarta hawada naga daawanaysa waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo qaylolaantii ugu weyneed u dirsaday dalalka Carabta, isagoo uu sheegay inuu maanta u baahan yahay in lala furo marinbiyoodka Hormus, keligiisna uusan ku filnayn. Xaaladii Iiraan in lasoo jilbajabiyo islamarkaasna la kibir jabiyo ee Trump horey uu ugu dhawaaqay oo beenooday. Joornaalka caalamiga ah ee dalka Ruushka ayaa warbixintani banaanka keenay. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Maraykanka ayaa qorsheynaya dagaal ballaaran oo uu ku qaado isla dalka Iiraan. Weerarada la isweydaarsaday tan iyo saaka ilaa iyo xalay. Korontadii dalka Kuweyt oo gebi ahaanba la damiyey, iyadoo gudcur dadku ay gudayaan, xaaladuna ay aada u adag tahay. Shacabka dalka Urdun oo loo mahadceliyey. Iiraan ciidamadeeda Khaatamul Ambiya ama IRGC ayaa u mahadceliyey shacabka dalka Urdun, sida telefishinka Ruushka lagu qoray, iyaga oo u sheegay waa mahadsantihiin. Waa markii ugu horeysay Iiraan oo dal ay weerarayso shacabkiisii u mahadcelinayso oo aada u mahadsantihiin. Waa maxay mahadcelintani? Maxeelad baa mise waa wax sax? Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Warka waxaa ka mid noqon doona Maraykanka ayaa dalalka Carabta u yeeray, isagoo u sheegay waa in aad ka qayb qaadataan dagaalka, haddii kale Iiraan waa ay idin qabsan doontaa, gantaaladeedana waxay noqon doonaan kuwo burburiya xarumihiina shidaalka, fakri iyo cagabarar ayaana idinku dhici doona. Dardaarwarintii u weyneyd ayaa Maraykanka kasoo yeertay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Mar kale diyaaradii qaaliga ahayd ee MQ-9 ayay Iiraan dhulka soo dhigtay, waana diyaaradii shanaad ayaa la yiri muddo 8 maalmooda, sida lagu qoray warbaahinta dalka Iiraan ee markaasi Tehran Times. Warka ayaanu ku fiirin doonaa ee dabka badan ee baxaya, xarumihii ciidamada ee la gubay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo ku daalay dagaalkani, sheegayna inuu u baahan yahay bal xaaladda in si kale loo fiiriyo. Bakistan iyo Qatar oo u sheegay inay diyaar yihiin haddii uu dhexdhexaadin rabo oo uu haatan soo daaray durbaba. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Qof kasta muuqaalkani soo gaaro, waa qaybta koowaad ee wararkeena maanta. Waa 20-ka bisha toddobaad ee Luulyo 2026. Tolman ayaa ahay. Channelka subscribe siiso oo rukumo, like si aragtida qaybta commentiga, gambaleelka furo si wararka breaking newska marka aan soo dayno markiiba ay kuu soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena Facebook share garay, meel fog gaarsiiy. Qodobka koowaad ee warka waxau noqon doonaa Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa dagaal ballaaran oo markaasi uu ku qaado ee dalka Iiraan. Warkaas ka duwanna waa soo socda oo ah waan ka daalnay xaaladan, tanina waxay u muuqataa xeeldaysi. Bal warbixintan yarta aynu akhrino. Maraykanka ayaa iyo Iiraan ayaa ku jira xiisad aada u weyn, sida ay qortay Washington Post, iyadoo soo xiganayso ilo xogaala in Maraykanka ay ku dhaceen jab xoogan, kuwaasi oo la gaarsiiyey saldhigyadii Bariga Dhexe iyo nidaam difaaceedyadii yaalay. Maraykanka ayaa sidoo kale digniin culus soo diray maalnimadii Isniinta ahayd. Digniintan ayaa timi iyadoo Pentagonku uu xaqiijiyay inuu ugu yaraan afar askari lagu dilay weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday dalka Jordan, halkaasi oo ciidamadaasi ay ku dhinteen. Maraykanku waxa uu leeyahay xaaladani waa mid markaasi muujinaysa in Iiraan xooggeedii uu laba jibaarmay, waana inaan weerarka laba jibaarna. Ciidamada Maraykanka ayaa dhowr jeer lagu weeraray gantaallo Iiraan ka yimid iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo oo markaasi lagu burburiyey goobo ay ku xariisnaayeen diyaaradaha droniska Maraykanka iyo diyaaradda weyn ee helicopterka ee Black Hawk Down. Maraykanku wuxuu qorsheynayaa dagaal ballaaran, ayuu yiri sarkaal Maraykana oo magaciisa aanan u sheegin wargeyska Washington Post, isagoo ka digay in dadaalka military ee Maraykanka uu Axaddii garowsaday in ay lagama maarmaan tahay dagaal weyn. Halkan ii dhig middan. Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay xulafadiisa iyo dalalka Carabta in keligiis aanu ku jiri karin xaaladan, waa inaad deg deg kusoo gashaan, haddii kale Iiraan qariiradda ayay idinka tiri doontaa. Maraykanka ayaa dalalka Carabta u sheegay inay ka qayb qaataan furitaanka marinbiyoodka Hormus si xaaladan loo dejiyo, iyaguna ay u nastaan ugana nastaan gantaalada Iiraan. Aynu fiirina marka warbaahinta Middle East Monitor.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale waxa ay muujisay inay ku daashay oo tiih badan uu ka muuqdo dagaalka ay la gashay dalka Iiraan ee qeybtiisa labaad mar dambe ay bilaabatay. Dagaalkani oo muddo kooban socda ayaa Maraykanka waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo saldhigyadiisa iyo diyaaradihiisii qaaliga ah ee milyuumaadka ku fadhiyey ay Iiraan duqeymo kala duldhacday iyadoo miraysa habeenkii. Warka kasoo baxay Maraykanka oo sarkaal sare wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlay ayaa la yiri warbaahinta Fox News ayaa waxa uu u sheegay in ay Washington keligeed dagaalka geli karin, islamarkaasna ay u baahan tahay xulafada gobolka iyo dadka ay difaacayso inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo maalinka maantaya ay kasoo qayb qaataan weerarada iyo weerar celiska socda. Waxay sheegtay in khasaaraha ugu badan uu gaarayo saldhigyadooda, islamarkaasna waxa ay halkaasi u joogaan ay tahay inay difaacaan, ayay yidhaahdeen, dalalka Carbeed ee aan dhex joogno. Markay halkaasi joogto, anigoo Tolmana waxaan isweydiiyaa, siyaasadahan caalamka ee sida najaasada u shaqaynaya maxay tahay? Waa maxay nin adiga intuu kusoo dhex fadhiistay dal dariskaaga intuu weeraray, markii dalkii dariskaaga uu soo jawaabay leh adigaan ku difaacayay ee adaa lagugu socday? Maxaa ka qaldan dalalka Carbeed? Xaaladoodu see tahay? Haddii aysan rabin gantaalada Iiraan, may Maraykanka iska saaraan, sida Cabaas Araqchi uu ku celcelinayo mar walba iyo ninka kale ee baarlamanka haysta Qaalibaaf? Macnaha ma iska saaraan? Su-aashaasaan isweydiiyaa. Marka wuxuu leeyahay, idinkii baan idin difaacinaa, annagii baa saldhigyadeena la burburiyey, askarteenni baa ku dhigbaxaya Bariga Dhexe idinka dartiin. Ma Iiraan iyo Kuwait intaasoo sanay daris ahaayeen, weligeed Iiraan ma Kuwait bay duqaysa mase Kuwait bay ku socotay? Ma marka laga reebo dagaalo caadiya inay dhex maraan? Waa maya, danna kama leh, mana socoto maalinka maantaya. Waaya, qodobkaa taasi kaga baxayna. Khasaaraha ayaa cirka sii gelaya. Iiraan ayaana soo riday diyaaradda MQ-9 Reaper, waana diyaaradii shanaad ee markaasi lasoo rido muddo toddobaad ah. Diyaaradahani oo 72 milyan oo doolarka Maraykanka midiiba ay ku fadhido ayaa la sheegay in dhaqaalo burbur xoogan ay markaasi ku keentay talisyada iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo meel ay ka qabtaan maalinka maantaya garan la markaasi gantaaladani, diyaaradahani ee markaasi qaaliga ah ee waxbasaasa, marmarna gantaalada lagu raro ee Iiraan sida shimbirihii usoo daadinayso. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada dalka Iiraan ee Khaatamul Anbiya ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahani ay markaasi isku dayeen in marinbiyoodka Hormus ay markaasi ka qaadaan, ayaa la yiri, xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, islamarkaasna ay IRGC, waa ciidamada dalka Iiraan loo soo gaabiyay magacooda, ay ku guuleysteen, gaar ahaan kuwooda wax liishaamo ee buuraleyda ku wareegsan Hormus, inay soo ridaan diyaaraddaasi. Qalabka loo adeegsaday ayaa la sheegay inuu yahay qalab dhulka laga tuuro oo casriya oo markaasi Iiraan ay markaasi heshay. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan ayaa u mahadcelisay dalka Urdun shacabkiisa. Urdun waa meeshii ciidamada Maraykanka lagu miray ee afarta lagaga kojiyey, midna la la-yahay. Maxay tahay marka, sidee dal aada duqeynayso dadkiisa aada ugu mahadcelin kartaa? Maxay u qabteen Iiraan? Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa u mahadceliyay dadka rayidka ah ee shaqaalaha ah ee ka howlgala saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Urdun. Dadkani ayaa xog sirdoon oo saxa soo siiyey, ayaa layiri, kuwaasoo ciidamada dalka Iiraan ay adeegsadeen. Iiraan waayadan waxaa lagu wareersanaa sidee ku heshaa xogaha ka socda ee gudaha saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii xogtana banaanka timid, sida lagu qoray RT Ruushia ama wargeys telefishinka caalamiga ee dalka Ruushka iyo RT. Bayaan ay soo saareen Iiraaniyiinta oo lagu soo saaray wakaaladda wararka ee Tasniim maantay oo Isniina ayaa IRGC waxay ku sheegtay in gantaalada balastiga ah ee bartilmaameedyadoodu ay saxda noqdeen, ciidamada Maraykankana ay markaasi wax ku gaarsiiyeen. Sidoo kale ay ku burburiyeen diyaaradda C-17 iyo diyaaradda taliska markaa diyaaradda kale ee B-8 lagu magacaabo Ee garoonka diyaaradaha Aqba ee koonfurta dalka Urdun intii lagu jira weeraradii dhacay shalay ee argoosiga ahaa ay markaasi waxyeelo culus gaarsiiyeen, sida bayaanka ay sheegeen. Sidoo kale Iiraan waxay u mahadcelisay basaasiin ka shaqaynayay gudaha saldhigyada oo ay sheegtay in ay xog saxa siiyeen 20 hangar oo ay ku xaraysnaayeen diyaarado iyo weliba qalab military iyo balooyin, Soomaaliya balabala lagu dhigi karaa goobaha la harsado, qoraxda laga harsado oo la dhiso ayaa sidoo kale ay usoo sheegtay, taasi oo dadka basaasiinta ay soo gudbiyeen. Shaqaalaha aaday u mahadsan yihiin xogta ayna siiyeen, dhammaan waa ay guuleysatay. Iiraanna gantaaladeedu waxa ay ku daateen goobahaasi. Iiraan waxay u mahadcelisay, waxay ugu yeertay dadka sharafta leh iyo shaqaalaha militariga ee geesiyiinta ah ee gala xeryaha Maraykanka iskaashigooda daacadda ah iyo sida macluumaadka saxda ay u siiyeen IRGC, kuwaasi oo ku howlgalay, ugu dambeynna ku guuleystay in ay cagta mariyaan, har iyo hoyaadna u diidaan goobahaasi. Intaasaan kusoo kooya.